Kidney ama renal disease, cudurrada ku dhaca kelyaha. Ereyga kidney waa kili, ereyga renal aa la mid ah. Kidney failure, ciladoobidda kilida ama loo yaqaano renal failure, kilidoo fadhiisata ama shaqayn weyda, is waxay tahay when goortii the kidneys kelyuhu become ay noqdaan unable kuwa aan awoodin to filter inay shaandheeyaan ama filter ay ku sameeyaan waste qashinka from the blood ee dhiigga ku dhex jira. Sidoo kale waxaan ku qeexi karnaa kidney failure is waxay tahay loss of kidney function, shaqada kelido lunta ama la waayo. Kidney failure, kelido ciladowda, leads waxay horseedaa, ereyga leads waxay horseedaa increased urea, ureada maadada la yiraahdo oo kor u kacda in the blood oo dhiigga ku dhex jirta. Xaaladaasna waxaa loo yaqaanaa uremia aa loo yaqaanaa. Symptoms waa calaamadaha of renal failure ee qofka haddii kilidiisu ayna shaqaynin calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Urine output, wax soo saarka kaadida oo hoos u dhacda. Sidoo kale peripheral edema, qofkoo lugaha barara, iyo shortness of breath, qofkoo neefta dhibta, fatigue iyo daal oo qofkoo dareema. Waxyaabaha sababo kelidu shaqay weyda maxaa ka mid ah? Causative agents waa waxyaabaha sababa of renal failure ee kili fadhiisiga ama kilido ciladooda. Qodob koowaad waxaa waaye inflammation, waa caabuq of the kidneys oo keliyaha ku dhaca. Qodobka labaad waxaa waaye damage, waxyeelo to oo ku dhacda kidney tissues, nudayaasha kilida. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye taking in la qaato certain drugs, daawooyin cayiman, and toxins iyo sun qaarkoodna way keentaa.